Xasan Sheekh Maxamuud ahaa xalayto labada indhood isuma geyn. Xaalad adag ayaa la soo daristay kadib markii Sacuudiga iyo Turkiga oo wada socdaan qadka u soo galeen, kuna amreen in dowladda Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya gobollo fara badan haysato in uu dalka ka saaro. Sidoo kale wasaaradii ka socday dowladda Turkiga iyo Sacuudiga waxay u caddeeyeen in hogaamiyihii goonigoosadka Idris al Subaydi oo aeroboorka Muqdisho transit ku ahaa, dabadeedna uu taliyaha laanta socdaalka Mustafa Dhuxulow uu ambabixiyey, diyaaraddana saaray. Turkiga waxay yidhaahdeen, "Xasanow, siyaasaddii laba wajiirahayd way soo dhammaatay, beeni way soo dhammaatay. Dalkan dhaqaalaa naga galay, hanti fara badan baan ku bixinay, dhiig iyo dhacaan baan ku bixinay, duulaan baa nagula soo qaaday. Haddii aad inta noo soo oyda leedahay Israa'iil iga qabta, Israa'iilna aad kirkisha ku wadato, wax isqaadi kara maaha. Sidaa la adigeed one week ayaan ku siinaynaa, annaguna go'aan baan qaadan doonaa. One week gudahood baan rabnaa inaad shayaadiinta Carabta Imaaraadka dalka ka saartaa." Xasan xalay ma seexan. Wax alla wixii siyaasiyiin ahaa, wax alla wixii wax ku tuhmayey, wax alla wixii Carabta yaqaanay, wixii wax alla Turkiga yaqaanay, wax alla wixii siyaasadaha yaqaano oo dhan oo saaxiibadiisa u yeertay: "War maxaan sameeyaa? Xaaladda waa igu xun tahay. Imaaraad hanti baa iga taallo, dhaqaalahaygoo dhan baa yaallo, guryo qasriye i siiyeen, wax badan baa iga yaa mataqaanaa, waa isdhex galnay, family friend baan nahay, howlo fara badan baa inaga dhexeeya aniga Imaaraade. Arrintan arrin igu sahlan ma ahne, maxaan sameeyaa?" Xasan saacadaha soo socdaa laga sugayaa inuu jawaab ka bixiyo arrinta iyada.